Ee dadkiisii dhoofinaya. Kenyaati Sawaaxiliyaa lagu dhigaa, ciyaalka loogu dhigaa Kismaayo, Sawaaxili aa lagu baraa, azru mazuri bazaa bazubiya, gabdhihii dheerdheeraaya qoorta ahaa day. Kenyaati askara aa taagtaagan Kismaayo. Waxaasa daawanaysaa oo lagaaga dhigayaa wax xalaal ah. Nin deegaanadiisii u halgamaya, helicoptera dalbanaya, raasaa loo keenay, gantaalo, hubka ciidda gubaa la keenay, gobolka Banaadir laga soo dejiyey. Ciidamadii qaadan lahaa bisaa la diyaarinaya. Dalka in la xoreeyaa la rabaa. Waxaasaa la rabaa in laga jajabiyo. Nin Hawiyaha dalka xoreeyey, wax qabtay in la yidhahdaa lagaa jajabinaya. Marka fitna laga daba shaqeynaya. Dad xanuunsanaya wey, dad xanuunsanaya wey. Qabri intaa la faagay, qabri la qabriga qofkan waa dhintano, dhulkaan u baahnaaba. Ka war annagaaba hadda kuleh guri filaha baa laga taagaa qabriga ka sheekeynaysa. Qofkan wuu dhinto, muxuu galaa? Muxuu manaaficuu leeyahay qof dhinto? Waaba dhintay. What are you doing haddaa dhimatay adi? Nothing you can change. Waxa change gareyn kartaa uma jiraan. Waaba dhimataba, you gone. Ciiddaa na anfacaydaba, dhulkaan dhisanaynaa. Maxaa noo sheegi kartaa adiga? Adiga ma anaga wax noo meeri kara? Maadaa anaga wax nagala dhici karaa qaldan? Gorgoorta ay kuleeyihin, habartaa way ku gurguurtaa, ka war. Habartaa way u gurguurtaa, ka war. Annaga badhaq badhaqa nagama dhaadhici kartiin. Waxaa annaga ina cadays ka soo daalnay 9 sana markaan jirna, aniga xifaaltan aan ku jiray. Guys, taleefanada hadda dhawaa laydiin soo dhiibay, ilma reeraa tihiin. 9 years markaan jir, guriga hooyada waa ka tegan no. Aniga waa xariiftamaya, raggan wax la qaybsanaya, gaanjadaan haysta, dhegtaan ku dheganaa. Walaa meeshaana laga imaanaa, liila imaanaa. Ilma yaro waxaa tihiin caana maraaci kasoo dhergay oo media laga hadlaa maqlay. Gaaja ina keenta mediahan. Annaga waxaan waa shaqadeenna, sida dadka loola hadlo waa shaqadeenna, professionkeenna waaye. Laakiin adinka baahiya ina keentay meeshaan, qulux qulux iyo gasac gasac inaad ka heshiin oo qabiilkiina ku shacaadiin aa ina keentay, qadiyadaana keentay inta inaan u hadalna dadkeenna aa meeshaana keentay. Laakiin adinka baahiya ina keentay. Anugu intaasaa inii sheegayaa, hadalkaygu ma badno. Wabillahi towfiiq. Waxaa inoo ballana Soomaalinimada haddii laga tanaasulo, qabiil inaan cidna lagu colaadin karin. Madaxweynaha qarankana dad adinka u xiga, haddii qabiil lagu colaadiyo waa inaad difaacdiin. Hadduu wax qaldayo oo wax loo muuqdo, loo wada jeedo oo qalda, haa. Laakiin waxaan loo jeedin haddii laxanaa ladiin soo sameeyo oo dad tuugaa inii soo sameeyaan oo kuwa mataqaanaa dalkoodii iyo dadkoodiiba iibsaday oo kursigooda inay ilmahooda ka biishaan rabaa, waxay inka soo dhaadhiciyeen oo soo fangareeyeen aad taageertiin, adinkaa qaldan. Wabillahi towfiiq. Ha, Deni wuu dhegeysanaa, TikToker waay gani. Deni wuu joogaa. Ha, Axmedoo waa loo duubaa asaga, inta loo duubaa loo geeyaa warkeyga, waa loo duubaa. Laakiin Deni TikToker waay, gifter waay weyn oo caan wallah. Imaamadyada ka qayb qaataa, geemkii Yaxbul wuu joogay, libaaxyuu tuuraay. Odagu gifter weyn waay, wuxuu qabta male, gifter waay, meeshuu fadhiyaa. Qoorqoor maya, Qoorqoor waa landheere. Qoorqoor nin wanaagsan weeye, wuu shaqeeyey. Inkastoo siyaasiyiintii Habargidir oo u dhoweed ninka la yiraahdo Xasan Sheekh, siyaasiyiinta u dhoweed Habargidir wuu uga adkaaday siyaasadda. Asaga hadda ugu galangal fiican siyaasiyiinta Habargidirta, fartu wax ugu meeriyaa odaga, asaga wax u sheega. Sadaqjoon hadda waa aragtay nabadsugudiyu geystay, jawiga juuru u yahay. Macalimahdina lama taaban karo uu yiri, yabohna lama taaban karo. Jaakaduu feeraystay, Qoorqoor dhalay. Qoorqoor waa landheere, waa wataa halkaana kaa salaama madaxweyne. Anigu waa imatash, waa imatash, waa imatashay niyo dad xun oo yuusaayo qalbada la oo boqolow sii diida la waa arkaya. Laakiin aniga no, 100na kulama shaqeeyo, 50na kulama shaqeeyo. Qadiyad iyo laandheernima naga dhexaysa, bahdaan iskala soconnaa, qulubta iyo qaayaha. Guuleysaan kuleeyahay madaxweyne, in wax galaa tahay haddaad dhimatay, haddaad nooshaaba, dadka iyo dalkaba waxaa u qabatay. Waa kaa camiray Dhuusamareeb, saas wuxuu ka dhigaa Alclassico, baraaga ismamu buulaha ku yaala, airport caalamiyu hadda ka afjari rabaa. Haye, madaxtooyada waa aragta, waa iska nale. Dekadii Hobyo lacagteydii bacmadoobi ku jirtaa, cagagafidia dul taagan. Haye, hala kala qadiyow dhah. Reer Xaaji Saleema, especially Qoorqoor, ninka la yidhaahdo, ninka odaga ahaa nabad sugidda ku-xigeenka, ma taqaannaa, asagaaba dacrada 5 bilo shabo jeebka ku ridaaba. Sadaqjoon hadda waa taqaanin, wiil naxa maaha, labada indhooda xijira wallahu sahabeen seexanaan ku uri. Qof in la dilo ku haystaa, waxaan xildhibaanka waa ku caajisow dhah, dadan qalayaan rabaa uu yiri, raaxadan iyo naagahan iyo waxaan dhex jiifo I don't accept you dhah. Gabadha madaxweynaha waxaan ma karayo dhah, ni hurda la'aana u baahan dhah, ni ani what the fuck, waa kacay noo odaga. War ukaadiya liisdaja shiiqo ma rabo yiri. Waxaan aniga dad 9 saac la jeebaynaayo iyo Ciyaal cagaha kabaha laga siibaayay iyo balaayo buudka lagu tubo daaroodka xunka wada yuusaya gobolka Banaadir joogaan wada jeebaynaya uu yidhi nabad sugidda shila maara. Ilaahay baan ku dhaartay, asagaa laga wada adeejina Kismaayo qofka kaliya laga soo jeebayhayo waa arki doontiin mar dhow. Ha marka dad noocaasa annaga nahay xilliga right now. Aniga haddaan baxo positionkayga banaanka waa iridda horaan taagana. Marka ilmaha xunkaa wada xiiqayo biijada loo miidiyaha ku wada baaba yaysan ma wareerin. Dalkiina taageera, dadkiinu taageera. Baashan yaa qabiil cidu inkama qaylo badno, cidoo nagama war badno, yaan laga xanaajin. Aniga haddii laga xanaajiyo waa kalaama, okay. Ilmahan xuna qabiil isku ururaayay waxaas daan arko waa kalaama. Kala footaan kaca, kala footada aan kacana dhimbilaykii noo fadhidaa madaxtooyadii mataqaan Galmudug, maasha Allah, waa isku kaaga qooshan tahay. Hadda siyaasadda federaalkana waa taqaanaa, jawgeedu waa noo juuru. Nabad sugidda odagii Sanbalolshaa dhamba jeebkaa lagu ritay, Saadaqjoon ninka ahaa aa meesha yimid, maasha Allah, joogiisa waa u fadhiyaa. Macalimaha awal gobolka hadda Banaadir inqilaab ku haystay, yabo awlo xagga joogay. Juuray noo tahay xildhibaanadeenu hadda kuwa ugu afafka dheer ayaaba siyaasadda qora la taliyayaal waaye. Jawga noo fadhiya, adiga xataa ma hadli kartaa laileeyahay hadda. Macnaha hal nin oo noo dhaqdhaqaaqi karo xil la'aana maba jiraba. Reecay Saleebaana waa ogtihi ninka odaga ahaa dee Cabdisaaq Cadaala jawigiisa juur uu yahay. Xilalka kaleeto dhalo macooyada ah oo agaasime iyo waaheedka iyo waxaasoo dhan taliyayaal mush mush waaye. Annaga marka jawigeena juura waaye, juura waaye. Xaalad anagu mucaarad maba nihinba, sabab aan mucaarad u noqono anaga maba jirtaba. Dowladda Xasan Sheekh kumaba xaqirninba, maba ku xaqirninba. Waa inaan micnihii aan dowladda ixtiraamno waa iyo madaxweynahaba sida caadiga. Ciddii kaleeto xaqiran oo dacwo qabtaa daaroodka ha raacdo, anagu dacwo ma qabno. Sida caadiga waa idin cadayaynaaba, wax dacwaa or qabna male. Daaroodka hala soo baroorato, qolada inkan daaroodka ah oo mudaharaada iyo taariikhda gubaya oo dowladda ku kacsan ha soo raacdo. Haddii kaleeto qof muwaadina aad tahay, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dhiiggiisu ku weyn yahay, dadkaaga geeska raac, dowladdaada taageer. Haddaad qaday, haddaad weydid, nin Habargidir wuxuu haysta waa haysataa, ma garanaysaa? Wixii nin mataqaan cayru haysto waa haystaa, nin Sacda wuxuu hayana waa haystaa. Qulubta iyo qaayaha la isku furo. Waxaa kuu soo hartay Abgaalka. Abgaalow, war adduun magacaa ka haray. Baasha adduunyada waxaa la iskula qadeeyaa kursiga yaa ku fadhiya nin ree hebele magacaa intuu bi'i lahaa maalkaa haba aa layidhi. War miidiyahan imaada, war dad inii hadla oo aftahana ah keensada, war dad mataqaana naga barbar dagaalama keena. Maxaa qaldan in maadeerayaalo? Qof kasta halkaa boggaahu kaala hadlayaa miidiyaha ku aragtido Abgaale, maxaa inka qaldan? Halkaa xudunta salkeeda uu kaala hadlayaa, boggiya beerkaasu kay dhegan wax un ma ii gamee yaa walax dhuuqoysa iyo diyaarad me walax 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 dhallama. War adduun magacaa ka haray. Waxaa qaylo naga baxaya oon dab iyo naar galayno oo aan mataqaana rokodya ridayno oo aan karbaash xalaala qorayno, micnaha ciduna naguma bay garanayso. We are mataqaan dhiigga iyo dheecaanka waa ismuujiya. Waxa aa ka hadlaysa ayagaa imaanaya. You don't need to inaa ka warwarshid cunno iyo caloolxumo. Miidiyaha ismuujiya, magaciin iyo bi'in, isdifaaca. Intaasaa ina leeyahay. Anigu guubaabay iga tahay. Gaf ninkii u qaatay ninkaa garan baa yeelkiisu yiri. Adeerkay ninka la yidhaha Siciid Gacmi ayaa mataqaanaa beelaha Habargidirta aada u goobaawiyey oo karbaashay, karbaashay, karbaashay. Markuu gabaygiisa soo afjaro wuxuu ku yiri, kusoo xiray: "Gaf ninkii u qaatiyo ninkaa garan baa yeelkiisa, gaf ninkii u qaatiyo ninkaa garan baa yeelkiisa." Aniga bartii Siciid Gacmay iga taagantahay. Ninkii gaf ninkii u qaatiyo ninkaa garan baa yeelkiisa. Waxba igama galaan haddaad gaf u qaadatiin iyo haddaad garatiinba yeelkiin. Laakiin anagu qadyadda Hawiye weligeen ba u dhima jirnay 1998, 1997, iyadoon qof soo Hawiyaa oo dagaalamaysa jirina Siyaad Barre dowladdiisii rajiimka ahayd la dagaalayno, dabka saarayno, usoo jamhadaynayno. Haddana inaan anigu hadlo iyagoo Hawiyihii kaleeto teendhada ku hoos jiraan culays iguma haydo, awowgayaa sidaas ahaa. Marka guuleysta aan leeyahay. Arrimaha siyaasadda halkaasaan uga harayaa iyaantan siyaasadda xaggeeda.